Waraysigani khaaska ee uu maanta siiyey qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa gudoomiyihii urur siyaasadeedkii Xaqsoor Mujaahid Xasan Ciise Jaamac ayaa waxa uu gooreynba ka hadlay qaybinta darajada ciidamada ee dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland uu qaybiyey qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidamada kala duwan ee qaranka, isagoo ku tilmaamay in qaybintaasi tahay mid dib u soo dhacday, islamarkaana xukuumaddu ay ahayd in ay muddo horeba qaybiso si ciidamadu ay u helaan sharaf. Waxaana ka mid ah hadaladii gudoomiyaha sida tan.
Waxaan u aragnaa arrin waxay ahayd runta haddaad doonayso beri hore ay ahayd in lagu dhaqaaqo, beri hore inay ahayd, xukuumadii hore ay ahayd inay ku dhaqaaqo. Xukuumaddanna inay 3 sannadood la sugto may ahayna, waxay ahayd maalintii ugu horreysay timi, sanadkii ugu horreeyay gudihiisa inay ku dhaqaaqday. Waa arrin habsaantay, waa arrin daahday, waa arrin allahuma salli calaa Maxamed baylah badan ay ka dhacday. Iminkii haatana sidan ay u dhacday bilada loo bixiyay tafaasiishooda ma wada hayo, laakiin cabashooyin fara badan ayaa dhagaha soo gaaraya oo jaraa'idka qaarkood aad ku arkaysaa, oo wuxuuna muhiima wixii cabasho ee ka yimi in si cadaalad ku dhisan, si cadaalad ku salaysan.
Sidoo kalena waxa uu gudoomiye Xasan Ciise Jaamac ka hadlay wadahadaladii u socday xukuumadda iyo ursiyaasadeedkii Xaqsoor, isagoo dhanka kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay warar maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay oo sheegaya in ay jiraan wadahadallo dhex maraya ursiyaasadeedka Xaqsoor iyo xisbiga mucaaradka ee UCID. Dhanka kalena waxa uu gabagabadii Mujaahid Xasan Ciise Jaamac ka hadlay bilowgii aasaasitaanka golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka ay ku bahoobeen qaar ka mida siyaasiyiinta magaca ku leh saaxadda siyaasadda Somaliland, islamarkaana ka gudoomiye ahaan uu xubin ka yahay golahaasi. Waxaanuu tilmaamay in golahaasi aasaasitaankiisa uu qayb lixaad leh ka lahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe. Mujaahid Xasan Ciise oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii sata.
Horta arrintaas aad ka hadlayso taladeeda waxaa marka hore soo jeediyo lahaa Faysal Cali Waraabe ayaa lahaa, isagoo dibadda jooguu soo jeediyey. Annakoo xaqsoorina waanu ku taageeray oo intaanu ka tashanay rag badan oo naga midi ayaanu ku taageeray. Waxa weeyaan markaa taladu waxay ahayd in talo qaran la isugu yimaado oo bal talo la isweydiiyo oo wanaagga waddanka la wado. Allahuma salli calaa nabi Maxamed. Markaa rag badan oo kale ayaa sidaad sheegtay in meesha la isugu yimi. Ma aha markaad xubin leedahay, ma aha urur la isdiiwaangelinayo, la qorayo oo xubin laga noqonayo, kaadh la qaadanayo maaha. Waxaa ku yimi oo meesha jooga oo ka qayb gala oo si joogta ah uga qayb gala niman Kulmiye ah.
Guud ahaana gabagabadii waxa uu Xasan Ciise Jaamac u soo jeediyey shacbiga reer Somaliland isku duubnaan, isagoo dhanka kalena hambalyo iyo bogaadin ugu diray maalmaha farxadeed ee Ciid Alfidri. Waa Faysal Fifa, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.